Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska aan ku qaadanaynay fasalka lixaad ee ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, casharka aan maanta qaadanayno wuxuu qeyb ka yahay cutubka toddobaad. Cutubka toddobaadna waxa uu ka soo hadlay amaba uu ka hadlayey ilayska iyo habtamareedka ayuu ka hadlayey. Casharka aan qaadanayna marka, ardayda, maanta waa casharka toddobaad. Waxa uuna ka hadli doonaa tamar kiimikeed ayuu ka hadli doonaa. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkan aan ka leenahay ee la rabo inaan ku baranayo waxay tahay inaan ogaano waxa ay tahay tamar kiimikeed. Waxaa kaloo, ardayay, ujeedooyinka kale ee casharkan ka mid ah inaan ogaano ilaha ama meelaha ugu muhiimsan ee laga helo tamarta iyo qaybaha kala duwan ee yani ay ku badan yihiin ee nooluhu uu ka heli karo. Ujeedooyinkaas ayaan insha Allahu tacaala ku baran doonaa casharkeenna maanta. Ardayay, haddii aan gudaha usii galno casharkeenna maanta, tamar kiimikaad, sida aan la soconno, tamar kiimikaad waa nooc ka mid a ayaa la yidhi tamarta. Maadaama ay tamartu noocyo badan tahay oo ay tahay mid noocyo fara badan leh, ayaa haddana waxa ay ka mid tahay tamar kiimikaadku nooca guud ama tamarta guud ayay qayb ka tahay, taasoo ku kaydsan cuntada iyo guud ahaan shidaalka. Oo waxaan la soconnaa, ardayay, shidaalka haddii laga hadlo ama cuntada laga hadlo in ay yihiin ilo waaweyn oo laga helo ama ilo muhiima looga helo tamar kiimikaadka. Oo waxaan la soconnaa annaga oo gaajaysan haddii aan cunno saan isu bedelayno iyo tamarta aan helayno. Waayo, tamari sideedaba markii la qeexayo waa maxay? Waa qabashada howl la qabto, oo waxa lagu qabtana waxay u baahan yihiin tamar ayuu u baahan yihiin. Tamarta aan howlaha ku qabsanana ama howl maalmeedkeena guud ahaan ku qabsanana waxaan ka helnaa cuntada ayaan ka helnaa. Iyo weli waxaa kaloo, ardayay, laga helaa shidaalka. Waxaan la soconnaa shidaalku inuu muhiim u yahay qaybo kale oo fara badan, hadday noqon lahayd gawaarida iyo waxyaalaha kale ee matoorka ku dhaqaaqa ama ee matoorka isticmaala. Oo haddii aan baabuurka ama matoorka aan shidaal lagu shubin, baabuurkaasi ma dhaqaaqayo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee baabuurka dhaqaajiya, qaybna ka qaata inuu socdo, waxaa ugu weyn ama ugu muhiimsan shidaalka ayaa ugu muhiimsan. Ardayay, jirkeenna waxa uu isticmaalaa tamar kiimikaad ayuu isticmaalaa maalin kasta. Sababaha uu isticmaalaya ee ugu waaweynna waxay tahay inuu qabsado howl maalmeedkiisa. Marka sidaa daraaddeed jirkeenna wuxuu isticmaalaa tamar kiimikaad maalin kasta ayuuna isticmaalaa si uu u qabto shaqa maalmeedka. Haddaba jirkeenna halkee ayuu ka helaa tamartaas iyadaa, ardaye? Su-aashaasi ayaa u baahan in laga jawaabo. Dabcan haddii aan tusaale yar soo qaadano, waxaad cuntaa cunto maalin walba. Cuntadana waxaa ku kaydsan tamar kiimikaad ayaa ku kaydsan, taasoo jirka siinaysa tamar iyo diirimaad. Oo sababtoo ah qofku marka uu wax cuno iyo marka uusan waxba cunin jirkiisa isku diirimaad ma aha. Jirka bini aadankana wuxuu ka mid yahay ama uu u baahan yahay diirimaad ayuu mar walba u baahan yahay, iyo tamar uu wax ku qabto iyo diirimaad uu ku dugsado ayuu u baahan yahay. Marka cuntadaas aan cunno ayuu maalin walba jirkeenna ama maalin walba jirkeenna aan uga helnaa tamartaas iyo diirimaadkaas. Waxaana la sii daayaa marka oksijiinta lagu gubo cuntada unugyada jirka gudihiisa. Oo yacni waxaa laga wadaa, waxaa la sii daayaa oo tamartaasi ay soo baxdaa, bannaankana timaadaa, jirkana u isticmaalaa marka oksijiinta lagu gubo. Oksijiintii jirka soo gashay ee hawada la socotay iyo cunadii marka ay gubto oo unugyada jirkana gudihiisa lagu gubo. Sababtoo meesha hawshu ay ka dhacayso oo lagu gubayo cunadan, oksijiintana ay gubayso, waa gudaha unugyada ayay hawshaasi ka dhacaysaa. Meeshaana waxaa inooga muuqda cunooyinka kala duwan ee aan ka helno tamar kiimikaadka ayaa inooga muuqda. Oo sawirkan waxaad ujeedaan inay ku jirto intaasoo qaybood oo cunto ah. Weliba cuntada meeshaan ku jirta haddii aad sii fiiriso waa cunto dhammaystiran waaye. Cuntada dhammaystiranna, ardayay, waa ilaa lix qaybood ayaa lagu sheegay ama ay ku tilmaameen saynis yahanadu ilaha yani cunnada ama qaybaha cunnada. Marka meeshaan cunooyinka dhanna way ku jiraan. Vitaminkia ku jiro, proteinkia ku jiro, waxaa kaloo ku jira carbohydrateska ku jiro, fatskia ku jiro. Qaybihii dhammaa ee cunooyinka loo qaybiyey oo ay saynis yahanadu u qaybiyeen ayaa ku jira. Marka cunadan mar alla markuu jirka gudihiisa galo, ama ha noqoto midaan khudaarta ah ama ha noqoto midaan carbohydrate-ka iyo isugu jirta brotiinka ha ahaatee, noocay doonta ha ahaatee, mar alla markuu jirka uu isticmaalo ama afka la geliyo oo dheefshiidka la marsiiyo, kabacdi ayaa.
Oxygentii ayaa waxay gubaysaa cunadii, waxayna ku dhex gubaysaa gudaha unugyada ayay ku gubaysaa. Sidaa markaas kabacdi ayaa jirkeena wuxuu helayaa tamar. Marka su-aashii hore aan soo weydiinay ee ahayd xaggee ayuu jirkeena ka helaa tamarta, waxaan ka helnaa cunooyinka aan cunno ayaa waxaa lagu sameeyaa gubitaan. Mar alla markii la gubo oo unugyada jirka lagu gubo, oxygeentana loo isticmaalo ama oxygeenta lagu gubo, ayaa markaasi la helayaa tamar iyo diirimaad. Ardayay, haddii aan si kale u fiirino haddana, dhirta iyadana waxay ka mid tahay qaybaha noolaha ayay ka mid tahay. Maadaama ay qaybaha noolaha ka mid tahay, iyadana sidoo kale waxay isticmaashaa tamar kiimikaad ayay isticmaashaa, taasoo ay ka diyaarsato biyo iyo neefta carbon laba oxide-ka. Yani waxaan la soconaa bini aadamka marka loo fiiriyo ama innaga markaan iska hadlaynay, waxa aan ka helnaa tamarta kiimikaad cunadaan ka helnaa, cunooyinka qaybaheeda kala duwan oo yani aan isticmaalno ayaa laga helaa. Dhirtu laakiin cagsigeeda, arrinkaas cagsigiisa, waxay isticmaashaa tamar kiimikeed maadaama ay sideenoo kale isticmaasho, laakiin iyadu waxay kasoo diyaarsataa oo ka heshaa dhowr qaybood oo ka heshaa ama dhowr ilood ayay ka heshaa. Koo, biyaha ayay ka heshaa. Waxay kaloo ka heshaa neefta carbon laba oxide-ka ee uu sii daayo xayawaanku, iyo iyadoo kaashanaysa weliba ilayska qoraxda. Marka saddexdaas qaybood oo isu tegey ayay waxay ka heshaa tamartii kiimikeed. Oo waxaan la soconnaa dhirta marka ay rabto inay tamar kiimikaad hesho, waxay isu geysataa ama Ilaahay awooddiisa waxaa isugu darsamaya dhowr qaybood ayaa isugu darsamaya: biyahaas iyo neefta carbon laba oxide-ka iyo weliba ilayska qoraxda ayay isku darsanaysaa. Sababtoo ah kaarboonka annaga meesha oxygenka aan ka isticmaalaynay oo gubidda cuntada aan u isticmaalaynay si tamar looga soo saaro, iyadoo waxay isticmaalaysaa carbon laba oxide-ka ayay isticmaalaysaa. Oo halkaas waxaan ka nahay cagsi ayaan isku nahay ama waan ku kala duwannahay. Marka waxayna u kaashanaysaa biyaha iyo carbonka marka laga soo tago, ilayska qoraxda ayay sii kaashanaysaa. Habkaasina waxaa loo yaqaanaa photosynthesis loo yaqaanaa, photosynthesis ayaa loo yaqaanaa. Yani habka cunnada ay ku diyaarsanayso dhirta si ay tamar kiimikaad uga hesho oo ay isu geysanayso biyo, neef carbon laba oxide iyo ilayska qoraxda ayaa waxaa loo yaqaanaa amaba lagu magacaabaa photosynthesis. Inta lagu guda jiro photosynthesiska, tamarta ilayska qoraxda waxaa loo rogaa tamar kiimikaad ayaa loo rogaa. Kadibna tamartaasi kiimikaad waxaa lagu kaydiyaa miraha geedka ayaa lagu kaydiyaa. Haddii aan soo qaadano sawirkan meesha inoogu qoran, waxa uu ina tusayaa ama uu inoo sharaxaya ama inoo bidhaaminayaa photosynthesiska ayuu inoo bidhaaminayaa. Oo waxaan la soconnaa geedkii waa kanaa. Geedkana sidiisaba laba qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay. Qaybna dhulkay ka hooseysaa, qaybna dhulkay ka sarreysaa. Qaybta dhulka ka sarreysa waxaa ka mid ah caleemaha ka mid ah. Caleemahana waxaa ku jira maadadii cagaariyaha ahayd ama yani midabka cagaarka ah lahayd, taasoo soo qabanaysa. Xagga sarena way ujeedaa, waxaa ku dhacaya ilayskii qoraxda ayaa ku dhacaya. Marka carbon laba oxide-kina way qaadanaysaa. Kabacdi meeshaas waxaa ka dhalanaya photosynthesis ayaa ka dhalanaya. Meeshaana waxaa kaloo inoogu muuqda sawirka dhinaca kala xiga geed hadda baxaya oo qaybina dhulka ay ka hooseyso oo xididadii iyo wixii soo nuugayay macdanta iyo biyaha ayaa ka muuqda. Qaybta sarena waa qaybihii kale ee geedka uu ka koobnaa, hadday noqon lahayd jiridii, caleentii, ubixii, mirihii, laamihii. Marka fallaarahana ujeedid midna waa maxay? Carbon laba oxideku si isagoo dhammaystiran oo sidiisa ah ayuu u aadaa dhankaas iyo caleemaha ama geedka ayuu u aadaa. Isla marka uu aado waxaa ka sii baxaya oo dhirtu ay sii daynaysaa oxygen ayay sii daynaysaa. Marka meeshaasi waxaa inooga muuqda dhirtu inay qaadato carbon laba oxide, isla markaasina ay sii dayso oxygen ay sii dayso. Marka banaankuna usii baxayaa oxygenkii. Marka meeshan waxaa inooga muuqda qaabkii ay u isticmaalaysa ama u dhacayay photosynthesiska. Qaybahan guduudan iyo waxa jir mirahan aad u mooda xididada aad ujeedaan biyihii waa iyagana. Marka qaybtan waa biyihii, qaybtana waa ilayskii qoraxda, qaybtana waa carbon laba oxideka ay ka helaysay gibilka lagu xeeran amaba atmosferka dhulka ku xeeran ay ka helaysay. Ardayay, haddaba haddii aan waxqabadka koowaad fiirino, meeshaan waxaa inooga muuqda sawir ayaa inooga muuqda. Maadaama aan ka hadlayno tamar kiimikaad, Ilaha kala duwan ee laga hadlayo ee laga helana aan ka hadlayno ayaa waxqabadkan waxaan ku muujinaynaa in tamar kiimikaad loo bedeli karo tamar ilays. Tamar ilays hadday tamar kiimikaadaan ka hadlayni, meelo dhowra laga helaa. Bini aadanku ama xayawaanku wuxuu ka helaa baan nidhi cunooyinka iyo waxyaalaha uu isticmaalayo. Dhirtuna waxay ka heshaa tamar kiimikaadka, ilayska qoraxda ayay u bedelataa, tamar kiimikaad ugu bedelataa. Marka waxaa jira tamar kiimikaad oo loo bedeli karo ilays ayaa jirta haddana. Marka maxaan fiirinaynaa? Agabka tijaabada ayaan eegaynaa aan u baahannahay. Habka tijaabada aan u samaynayna waxay tahay, waxaan soo qaadanaynaa bateri iyo toosh ayaan soo qaadanaynaa. Oo sawirkan xagga midigta ka muuqda waa tooshka weeyaan, kanina waa maxay? Baterigii weeyaan. Marka meesha waxaan ku ogaanaynaa ama aan rabnaa inaan samayno in tamar kiimikaad loo bedeli karo tamar ilays loo bedeli karo. Marka maxaan samaynaynaa? Baterigii ayaa waxaan gelinaynaa tooshka. Mar alla markaan gelinna kadib waxaan shidaynaa tooshka ayaan shidaynaa. Kabacdi maxaa inoo soo muuqday? Waxaa inoo soo muuqday toosh ifaya ayaa inoo soo baxaya. Toosh ifaya ayaa inoo soo baxaya oo aan ogaanayno in tamartii kiimikaad loo bedelay tamar ilays. Waayo tamarta kiimikaadii, ardayay, waxay ku kaydsan tahay bateriga ayay ku kaydsan tahay, laakiin markii dambe maxaa loo bedelay? Tamar ilays ayaa loo bedelay. Maxaana lagu bedelay? Tooshkaas ayaa lagu bedelay. Marka waxaan aragnay maxay noqonaysaa inaan aragnay nal tooshkii oo ifaya ayaan aragnay. Ardayay, gabagabada tijaabada haddii aan fiirino, tamarta iftiimisay nalka tooshka waa tamar kiimikaad oo ku kaydsanayd bateriga oo loo bedelay tamar ilays. Waxqabadkan waxaan ku ogaanay, ardayay, in tamarta kiimikaad loo bedeli karo tamar ilays loo bedeli karo. Marka ardayay, meeshan waxaa inooga muuqda sawir ayaa inooga muuqda oo ah shidaal iyo gaari. Gaarigana ma shaqaynayo shidaalkan. Shidaalkan waa maxay? Waa tamar kiimikaad waaye. Waxaa loo bedelay tamar kula loo bedelay, oo gaarigii markaan gacanta saarnay wuxuu noqday gaari kulul ayuu noqday. Waxa kulle waa maxay? Tamartii kiimikaad waay ee la isticmaalo waay ee shidaalka ay ka imaanaysay. Marka halkaas waxaa inooga muuqata oo aan ku ogaanayna ama aan ku baranay in noocyada tamarta kiimikaada in loo bedeli karo tamar kul loo bedeli karo iyo weliba noocyo kale oo tamar ah. Ardayay, marka weli waxaan ku guda jirnaa tamar kiimikeedka ayaan ku guda jirnaa. Waxqabadka saddexaad ayaan fiirinaynaa. Marka waxqabadkan, ardayay, sidoo kale waxa waxqabadka saddexaad waxaan ku caddaynaynaa in dadku ay tamar kiimikaad u bedelaan tamar kul, oo sidii gaarigoo kale ayay yani dadkuna ay u bedeli karaan tamar kiimikeedka tamar kul ayay u bedeli karaan. Haddii aad wax cunto adiga oo gaajaysan, maxaa dareentaa horta? Maxaa dareentaa? Kulayl ayaa dareentaa. Kulaylkaas aad dareentay halkee ayuu ka yimid? Kulkaasi meesha uu ka yimid maxay tahay? Waxaan la soconnaa gabagabada tijaabadan iyada ah ama waxqabadka saddexaad. Marka aan cuntada cunno waxa aan dareemaynaa kulayl kaasoo ka yimid gudaha jirkeenna, kadib markii cuntada aan cunnay lagu gubay oxygen unugyada dhexdooda markii lagu gubay. Marka sidaa daraaddeed cunadii aan cunnay waxaan ka helnay kul ayaan ka helnay. Markii cuntada aan cunnay lagu gubay oxygen unugyada dhexdooda, lagana soo saaray kul iyo karti aan ku qabsanno howl maalmeedkeenna. Cuntadii aan cunnay maxaan ka helnay? Laba arrimood baan ka helnay. Waxaan ka helnay kul iyo karti. Kulku waa maxay? Waa diirimaadkii iyo kulaylkii aan ka helna waa ee jirkeenna uu helay. Kartiduna waa maxay? Awooddii iyo hawsh waxqabadkii wixii aan ku qabanaynay, kartidii aan ku qabanaynay. Marka waxqabadkan waxa uu inoo caddaynayaa in dadku ay tamar kiimikaad ee ku kaydsan cuntada u bedelaan tamar kul ay u bedelaan ayaan ku ogaanaynay ama aan ku baranay casharka. Haddii ardaygii aan soo gunaanidno, dabcan cutubkan waxa aan ku soo baranay dhowr waxyaalood ayaan ku soo baranay. Tamartu inay tahay kartida lagu qabto howl lehna qaabab kala duwan oo la isku bedeli karo. Ilaysku uu yahay qaab ka mida ama tamar ilaysku uu ka mid yahay qaab ka mida tamarta oo dhirta iyo xayawaanaduba ay isticmaalaan. Waxaan kaloo kusoo baranay, arday, in cuntada ay ku kaydsan tahay tamar kiimikaad oo diyaarisay dhirta, kuna diyaarisay habka loo yaqaano photosynthesiska ayaan kusoo baranay. Ardayay, waxaan kaloo kusoo baranay in qalabka elektroniga si ay u shaqeeyaan ay u baahan yihiin tamar danabeed ay u baahan yihiin. Si la mida, ardayay, waxaan kusoo baranay casharkeenna maanta in mawjadaha gariirka ah ee ay soo saaraan walxaha ay dhaliso tamar jabaqeed. Meeshaas, arday, marka waxaan ka ogaanaynaa in tamartu ay u qaybsanto ama ay u kala bixi karto intaasoo qaybood u kala bixi karto.
Waxaan kaloo isla casharkeenna hadda aan ku soo baranay in kulku uu ka tago meesha qabow uuna tago ama uu aado meesha kulul inuu aado. Ardayay, casharkeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa layligan oo aad ku qoraysaan buuggiina kana soo jawaabaysaan. Marka weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Kow, waa maxay tamar? Tamari maxay tahay ama waa maxay tamari? Labo, sheeg qaababka kala duwan ee tamarta. Saddex, sheeg isha ugu weyn ee ilayska dhulka. Afar, sheeg magaca tamarta kugu caawisa aragga. Magaca tamarta kugu caawisa aragga sheeg. Su-aasha shanaad waxay tahay, sheeg tamarta u isticmaalo nalka si uu u shidmo. Lix, waa imisa xawaaraha ilayska ee dulaalatiga maran iyo hawada? Toddoba, sheeg tamarta inaga caawisa maqalka. Marka intaasoo su-aalaha jawaabahooda waxay dhammaantood ku wada jiraan casharkeenna hadda ee aan qaadanaynay. Marka guud ahaana arday, casharkeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mida, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.